Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo gala soon ku hadlana awal aakhira bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, dadkaagu xaggey joogaan, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid, maxaad ogtihiin maantay. Waxaan rabaa marka inaan ku yidhaahdo dadka la socda adduunku siduu isu badbedelo ka mid maahan indha ku garaadlayaalku. Kuma indha ku garaadlaa hebel ayaa qaday karee u qosol, hebelna ma qadayn karee ka qosol, hebelna ma qadayn karee xamo, hebel ma qadayn karee dhagaxyee. Maanta waa il daran yahay ku digo. Wiil youtubera maanta lasoo dhaweynayey, waxaana magaalada Muqdisho ku dhex ooyaya saraakiil booliisa, militariya, agoon la dulmiyey, kuwo gurya laga kixiyey. Wax miisaana ma lahan. Waa adduun aan cadaalad laga rabin, waa adduun inuu hagaaga aan la rabin, waa adduun la isbuuranayo, waa adduun looga nool yahay sida wild lifeka manjaata fiifa nolosha la isku cuno. Waxaan rabaa marka waxaasoo dhan waa iska sunno waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuuna fiirinaya fayudra kayfa tacmaluun, waxaan samayno. Haddaba adigu ma waxaad ku qiirootaa wax qurxoon markaa aragtid? Ma waxaad ka carootaa wax liito il daran markaa aragtid? Kaasi waa aqoontaada iyo aragtidaada iyo fahamkaaga. Weligaa marka ha noqonin qof wax kasta iska raaca, laakiin noqo qof wax bedela, wax diida, wax doona. Noqo qof adduunku intuu ku nool yahay wax uun leh shar iyo khayr. Ha noqonin mid dadka ka mida, laakiin noqo mid dadka ka bedelan. Qof kasta oo dadka ka bedelan talent gaara ayuu leeyahay, laakiin dadka maxaa uga bedelan tahay? Ma waxay uga bedelan tahay haddii la qoslo inaad qosashid, haddii la caroodana carootid? Ma waxay uga bedelan tahay hebel waa guulaystay waa saaxiibkay, hebel waa guul daraystay waa saaxiibkay maahan? Sidaas miyaa tahay? Kaas waa munaafiq. Imisaa munaafiq? Marka nimadaada waxaad ku cabirtaa dadka aad ixtiraamtid waa dad nooceeya. Ma u dul qaadanaysaa inaad iridda u fadhisid agaasime, wasiir, xildhibaan iyo qof kale muddo 5 saacadood, 6 saacadooda, markaa u tagtidna aad gacanta ka dhunkatid, laakiin aadan meel u istaagaynin qof miskiina oo il go'an inaad dhegaysatid 2 daqiiqo? Ogow, markaas waxaa tahay qof daciifa oo munaafaqa. Markaa sidaa ku leeyahay, caalamka dadka wanaagsan ee laga sheekeeya taariikhda leh waa kuwa dhegaysta masaakiinta, waa kuwa wax bedela, waxa qurxoon kuwa sameeya waay, waa kuwa naftooda iyo waktigooda geliya in dadku ay cadaalad helaan. Kumaa tahay adigu marka? Magaalada Muqdisho dadka joogaahu siday u nool yihiin? Ka warran bal wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ama xaaska Xasan Sheekh Maxamuud oo guri la'aan ka cabanaysa magaalada Muqdisho maanta. Hormuud ayaa waxay dhiibtay $200,000 oo xaaska madaxweynaha guri loogu gado. Dahabshiil ayaa 100,000 ku dartay. Waxaa ku daray xisbiga xafiiska la dhihi jiray qolada Hobyo dhisaysaa 100,000 ugu dartay. Yaa waaye? Naagta Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Laakiin nin askariya oo wiil yar haysta oo kor u sita oo le askariyaan ah, meel aada ma aqaano, cunugeygina waa ooyaya, wax u baray u qabanaya iyo wax uu istaagaya male. Kadibna cadaalad iyo nabadaan rabnaa iyo horumar. Ilaahu nabadna sii. See nabad ku helaynaa? 200,000 oo qof ayaan barakicinaynaa. Dan guud waxaan ka dhigaynaa waxay dowladdu leedahay. Dan guud dowladda ma lahan, ma lahan dowlad, dadka iskale, dalka dadkaa iskale. Dan guud dadkaa u horeeya, priority-ga waa dadka. Caalamkana dadkaa ka taliya, Ilahna dadka qalif uga dhigay. Diin ahaanna qofkii dhistaa iskale, qofkii maalgeliyaa iskale. Ka qaad qof shacaba oo miskiina, tijaar sii. Kadibna waxaa ii soo qortaa adigoo islaan Habargedira, Jamaalow dhib male, iska dhaaf. Maxaa dhib le marka? Waxaa dhib kale ii sheeg. Dadka marka loo baahan yahay banaanka loola soo baxo, dadka marka loo baahan yahay la sheeganayo, dadka marka loo baahan yahay taageerada laga rabo, laakiin marka la dardarayo aan waxba laga rabin, only Habargidir miya? Qof kasta oo koonfurta Muqdisho laga barakiciya Habargidir waayo, cid kasta. Maxaa yeelay taxta karaamati Habargidiray ku noolaayeen, ku joogeen.
Taxta karaamati Habargidir ku deganaayeen, taxta karaamati Habargidiraa sabab u ahayd, taxta karaamati Habargidir ayay awood inay ku deganaadaan. Sidaa awgeed hadduu Shiiqaal yahay, hadduu Gaaljecel yahay, hadduu Baadicadde yahay, hadduu Jajeele yahay, hadduu Ujuuraan yahay, waxa la baabi'iyo oynaya 100% Habargidir waayo. Magan ma lahan Habargidir, degaankeedana lama joogi karo oo saxuu Xasan Sheekh Maxamuud qorayaa. Abgaal cid magan u amale, laakiin degaankooda lama barakici karo, waa la qorayaa. Algeediyaa kuu faanaya, qabiil kastaa kuu faanaya, qabiil kastaa history sheeganaya, laakiin dadka Habargidirta waxa ku dhacaya uma muuqdaan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay wax maanta dhammaan raba oo maxay yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku diray Habargidir. Hay Qoorqoor, Mahad Salaad maa ku dilaya? Ha arrimahaado Qoorqoor waa dilaya, ka tag. Haye Kaniifow, Liibaan Shuluq maa la socotaa? Haa, igaarkey Galmudug ha isku aadin, ma aadi kartid igaarkey Galmudug. Qoorqoor waxaas leeyahay igaarkey, Qoorqoor waxaas dhahow hayaa. Kaniif Liibaanaas la shaqeeyow hayaa. Marka Liibaanna waa fiican yahay ninkaas, Qoorqoor Galmudug iska shaqeeyow hayaa. Joog war Cabdiqaybdiido, wiilka abtigu aad waxaasaa ku dhacay, waa nagu dhacay. Mahad Salaad, haye Galmudug ha tegin, ninkan waa idilaya. Yaa dhahay? Qoorqoor. Very good. Xasan Sheekh Maxamuud yaa Qoorqoora waa fiican tahay, adiga balaayaa tahay. Maxaa yeelay Xasan waa dusdus, waa fulay, waa khaain, waa benlow, waa munaafiq, waa naxariislaawe. Hogaamiye maahan, macallin maahan. Dadka oo waxbaray maxay noqonayaan? Beenlow, naxariislaawo ah, indha ku garaadla ah. Dadka oo waxbaray waa ka sii liitaan. Macallin ma ahayn, macallin aad u xun waay. Oday ma ahan, oday naxariis daran waay. Aqoonyahan ma ahan, waa nin qalbi guran, dusdus ah, aad u liita. Laakiin waxaan Ilaahay uga mahadinaa Qoorqoor iyo asagu inay laba nooc isku nooca yihiin. Maxaa la iska cunaa marka? Qoorqoor halkaan ka salaama. Qoorqoor guulayso. Qoorqoorow, ninkii Gaaljecel wuxuu yidhi inta hashiisa fiiliyey, "Qabrigayga cawska daaqdooy, nolosha iiga dambaysoy." Markuu shubayo, waliweyna aa jiray Gaaljecel geel shuba si fiican u aqaana, qaraabana waa nahay, nimanka xididna waa nahay. Marka nin Gaaljecelka ulow haystaa, marka waa fiirina, "Nolosha iiga dambaysoy," biyo cabaysaa, "Qabrigayga cawska daaqdooy." Qoorqoorow, qabriga Xasan Sheekh Maxamuud cawska daaq. Ha, Ilaahay waxaan ka baryey Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiis joog. Ilaahay waxaan ka baryey Xasan Sheekh Maxamuud oo kufay oo jabay Galmudug madaxweyne ka ahaw. Ilaah rabbi iga aqbal. Qoorqoor, ragaa tahay, rag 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 dhalaa tahay, rag rag dhalaa tahay. Aniga waa ku taageersanaa, wallaahi been ku sheegi maayo. Qoorqoorow, iska joog. Maxaa yeelay laandheeraa tahay. Maxaa yeelay ninka keliya ee Habargeeda siyaasadda barayaa tahaba. Ma sii jeedaa mise waa soo jeedaa, lama kala yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud ninka yaqaanaa tahay, waana kaaga hambalyeynayaa sidaa Habargeeda ula heshiinaysid, waana guulaysanaysaa, karaamo iyo sharafna waa leedahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud dam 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 waa orday. Mahad Salaad ugu tegay meeshii la jiray Masar. Mahad Salaad Xamar markuu joogo telefonka qabo waayo, iga qaba telefonka. Mahad waaye day kama qabto hay, ma arko haysaa? Markaas odawaayo meesha fadhiya alla tusa telefonkaan soo dhaco hay kii Mahad ma ahaa, waa i wareeriyow haya Sanbaloolshe, ma arko haysaa? Ha, waxa iwucow haya Mahad waaye. Ayakiyaa daday u sheegayna noo sii sheegaya. Mahad maanta 13 mar soo Xasan Sheekh telefon waa kaga waay. War maa ila hadashid maya. Xasanaa wuxuu maqlay Qoorqoor iyo Habargiira Nairobi ku shiray. Ninkii Mahad ahaana Zoomaa la soo geliyey. Meeshana waxaa taagan Fiqi. Halow, may maqashaa Xasan? Haa, aniga haddaan Fiqi ahay waa kuu eedoobay. Wasiirka Habargidirna aniga waaye. Meesha Habargidiraa ku shirtay, waxay u shireen adduunka inay shiraan, Soomaaliya madaxweyne ka goobtaan. Aniga wasiirka Mahad Salaad waa la isla hadlay. Arey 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 arey, gow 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 gow. Ninka Xasanaa Masar yaa Mahado, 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 beriga igaarkayga u imaw. Horta Mahad hadduu Xasan caawa raaco waxba ku ziyaadi maayo, Habargidir waa ka tashanaysaa. Hadduu Mahad Habargirtiisa raacana, Habargir dabada geeleeda 100 ku tahay. Maxaa yeele Mahad markii hore isaga Xasana Habargidir dilay, Habargidir u fikirtay, Mahaday dileen, Xasanay ku dileen. Habargidirtiya ciyaarta markay dhammaanayso Lafta Gareen waa baxsan rabaa.
Raxweyn waa shirtay, waxay ku shireen 70 xildhibaan. Siyaad Barre xilligiisi maanaan lahayn. Maay Lafta Gareenow, adi hooba ad weesho oo dadkan Xasan Sheendhilaw oo walaaga oo la sheegaw ee doorashada dadkaney oo habaarinayda lankin wiye oo dadka dooradaan una meeqa xildhibaana helaan, guddoomiye baarlamaan ay naqde, walba mucaarad e walaaba muxaafad e. Warnimayo shaaraweynay guulaysta, wixii mucaarada iyo wixii muxaafada 70 xildhibaan ma heli karnee. Lafta Gareenow ay kiila dagaalay adi inta Amxaara makiin roogto haa, heer ashraaftii makiin roogaana ahaa, walaagaa dooroy. Sheekh Aadan Madoobe soo ma ahaa, howlaa wadoy. Xasan ani walay ka qaadaday, ansax waaye, ansax waaye, wal Xasan inka hara male, walaagay bacaa ka shubidi niimud howla. Shariif Xasan war walaaga niimud. Raxweyn oo dhan waa isku timid, waxay dheheen: war annaka xisbi 60-kiiyan waxaan diidnay in xisbi Daaroodna aan ka mid noqono, xisbi Hawiina aan ka mid noqono, mustaqille ila haynay, xisbiga mustaqille ayaa la haynay. Eedan kulubay mafaraadna ka jiraay haye geegaa weelaanay inay ona xisbi oo UPD la arawo Abgaal isku leeyahay inaan raacno ma yeelna maanta maya. Raxweyn caqligay leedahay, Ogaadeen caqli uu leeyahay. Habar Gedirtii xumeed oo indhaha fiishka ku leedo la isku dilayay, Baydhabay ku shirtay, Nairobi ku shirtay. Waxaa noo talaa leeyahay, maxaan yeelnaa? Madaxweyne Soomaaliya waa kan noo ogoshahay, ma goobana ahaa fiican. Qoor Qoor, adiga dadka maxaa u dhigtay? Aniga niyo waa dadaalay, maxaa dhacay? Cagabaruurta haddaan isku dhufan maxaan samayn lahaa? Haye, maxaa samaysay? Mahad waa idila, waa qaraxiisaan ka baxsaday. Anigu haddii SDF aa jiray, ciyaal cagabaruur ma u daaha arey maku dilin rabay haa saan yeelaa, dib dambe Galguduud isu imaan. Ninkaas mahada waa idilayaa, Xamar ma imaan karo, xilka qaad.